Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halkuu dharbaaxsho wejiga kagala dhuftay, una sheegay inuu mar dambe waxaanoo kaleeto aysan sameynin, haddii ay samaysana dhammaan aryahooda oo idil ay ku weyni doonaan. Midii kalena waxay ahayd mid ku qoslaysa. Dhanka kaleete waxaa gudaha u soo galay oday Garweyne, wuxuuna ku yidhi, soo bax bannaanka, waxaan kugu hayaa waxaad ku farxi doonto. Goortaasuu tusay laxdii uu ka soo qaaday, waxayna tiri, Allah, aad ayay u qurux badan tahay laxdaani, alla maqaarkeedu caddaa, waxyaabo noocaas oo kaleeta ah, ayadoo keliya ku dhaga hadlayso. Garweyne wuxuu yidhi, anigu waxaan sii aadayaa dhanka iyo suuqa, hase ahaatee ka taxadir laxdaani cusub. Aad ayay u fikirtay, waxayba aragtay naagtaas jugta yarta u geysato inayba ku helayso iyada wax faa'iido ah, sababtoo ah hadda sida tan waxayba ku heleen lax aysan weligood haysan jirin. Tii rufyaanteed waxay bilowday inay tusiso ayadoo wax sameynin in waxaanu dhibaataha loo geystay lax aysan xaq u lahaynna tii ay ka heshay. Hadalkaasi keliya waxay ku doonaysay inay qalbiga kaga durto. Dhanka kale, fuleeyadii way soo baxday, waxay u timid saaxiibteeda, waxayna ku tiri, saaxiib, ii boobsii uurka oo waxaan ba arkaya inaan ku faa'iiday dhaqsee. Goortaasi waxay bilowday inay ku qososho hadalkii ay tiri dartiisa. Waxay tiri, naaheedhe, 3 bil ama 2 bil gudaheeda calooshu sooma weynaato ee ha ceeboobin ee u kaadi oo yara sug. Goortaasay fahantay inay qaldan tahay. Waxay bilowday laxdii inay waraabiso, caws fiicanna siiso, aadna u kolkolsato. Waxaa soo yara istaagtay midii rufyaantaheed, waxay ku tiri, saaxiib, shalay toole si fiican ayaad u gashay, lax ayaadba ka heshay adigooba waxba aana lagu gaarsiinin. Goortaase waxay bilowday inay iska dhiciso ee tiraahdo, haye, ma sheekadaadii ayaad igula timid aniga? Aniguse gacan ayaa naagtaas ii qaaday, waadba arkaysay inay doonaysay dhibaato inay ii gaarsiiso. Intay hadalkii waday, tii oo hadaaya la soo buufiyey kana xunna wax lagu sameeyey ayaaba agtoodii soo ag istaagtay una timid, isla markiina hadalkii bilowday. Waxay tiri, waaxay beentaad iga sheegtay, aniga miyaa gacan ku qaaday mise wejigaaga ayaan wax kaaga dhuftay? Tii way aamini weysay inayba tii maanta hortaagan tahay. Hadalkii ayaa ku dhagay, waxay ka bixi weysay keliya neeftuur, sababtoo midaani ma awoodo inay iska celiso wadnaheeda weyn dartiisa iyo fulaynimada ka buuxda darteeda. Way u jawaabi weysay. Mar alla markii ay ka tagtay ee danaheedii aqalkeeda ee raacatay ayaa waxay bilowday inuu hadalkii ka soo yaro fuqo ee tiraahdo, haye, anigu waxba ay oranin, ha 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 ha, sidinay ka soo dabaqeeliso. Laakiin midii rufiyaantaheed bartaasi waxay ka qaaday qosol ziyaado ah, sababtoo ah waxay u jeedaa fulaynimadeedu inay tahay mid xad dhaaf ah. Goor ay barqagaab tahay, waaguna uu yahay waqtigii suuqa la aadayay, ayay soo yara baxday midii fulayda ahayd, waxayna soo aaday dhanka iyo suuqa. Laakiin aad waxaa ugu shakisnayd midii rufiyaanta ahayd. Goortii suuqa ay timaaday ayaa waxay tiri, cunooyin badan isku kay dardar oo waxyaalo badan ka kooban. Goortaasi adeegii ka qaadatay, maadaama midii rufiyaantu ay shakisnayd, waxay ahayd mid soo daba raacdo oo waxay ka shakisnayd iyada uurkeeda. Kolkaasi waxay weydiisay naagtii suuqa ay ka adeeganaysay, waxay tiri, waxay ku weydiisay iyo cunooyinkay kaa qaadatay midii hadda kaa tegaysay. Waxay ku tiri, cunooyin la isku dardara ayay iga qaadatay, wax cusub ma jiraan. Midii rufiyaanteed waxay rabtay inay tiraahdo waxyaabo dhanaan ka kooban ayay iga qaadatay, oo waxay islahayd naaguhu uurka waxay qaataan iyaga waxyaabaha dhadhanaanka ihi. Tii goortii guriga ay timaaday ayay adeegii oo idil isku dartay. Waxay rabtay goorta cunnada caloosha ay ka buuxsato, deetana ay samayso waxyaabo matag oo kaleete. Tii waxay bilowday cunnada inay si waali ah u cunto, oo waxay doonaysaa inay tusiso naaguhu inay tahay iyada mid xaamilo ah, midaasna aysan ka shakin. Aqligeeduna wuxuu u sheegay fikradani xun inay ku dhaqaaqdo. Alla talow maxaa gaari doono tan? Calooshii ayaa buuxsantay, cunadiina intaan ka badan way awoodi weysay. Goortaasi waxay tiri, waa inaan baxaa, bannaanka u baxaa, aana soo matmatagaa. Midii rufiyaanta ahayd waxay tiri, Allaylahay, arrintani waa inaan u sheegaa, midaani aan waxba ogeyn, midaani uur ma laha oo aniga ayaaba soo xaqiijiyey. Waatana tii oo ilmaheeda iska caana siisanaysa ayaa waxay maqashay albaabka xoog loogu soo garaacaya. Goortii ay fiirisana waxayba ku noqotay midii rufiyaantaheed. Goortaasi waxay tiri, saaxiib, waxaan kuu sheegayaa midaani xumi inaysan lahayn wax uur ah Oo waan soo xaqiijiyey, suuqa ayaan ka daba tegay, wax dhadhanaana iyadu maysan soo gadanin. Goortaasay tii aad uga xumaatay laxda sababta reerka loogu qaatana ay ahayd qalad. Goortaasay waxay u soo baxeen dhanka iyo bannaanka, laakiin intaysan soo bixinba waxay maqleen dhawaaq bannaanka qof ku matagaya oo kaleete ama xanuun dareemaya. Goortaasay soo yaro jaleeceen. Goortii ay bannaanka u soo baxeenna waxayba arkeen tiiyoo aad u matagaysa, si xoogganna dhulka ugu matagayso, ileen calooshii waxay ka soo buuxisay cunno aan isqaadan karine. Goortii ay aragtay ayay midii rufyaanta ahayd waxay ku tiri, "Haye, rufyaannimadaadu meel xun ayay ku dhigaysaa. Midaani waad u jeedaa si xun inay u walacayso, si xunna uurkana inuu u hayo. Waxyaabaha noocan oo kaleeta mar dambe ha igula imaanin haddii aad doonaynin gacanteeda inay ku gaarto." Goortaasayba usii hanjabtay. Laakiin goortii ay kuwii ka kala tageen, tii fulayda ahayd waxay tiri, "Alla, qorsheygu anigu wuu ii hirgalay, kuwaana sidatan ayayba ii aaminayaan." Laakiin maxaa ku dhacay? Isla durbaba waxaa ku bilaabatay calooshii inay xanuunto, xanuun siyaado ah, weliba maroojis xunna ay dareento. Taasee iyadu isku sababtay cunooyinka qaldan ay isku cuntay. Waxay tiri, "Alla, waan shaleeyay, naaguhu xuxunka intaan iska dhaadhicinayay, waatan aniga caafimaad darro isku riday." Xitaa way sii awoodi weysay bannaanka inay taagnaato. Si yaroo yaro degan, iyadoona aad u luudayso, ayaa aqalkeedii hore hore u gashay. Goortii ay soo gashay ayaa wuxuuba kusii noqday xanuunkii mid siyaada ah, calooshiina si xun loogu qabtay. Ayadoo xanuunka la rafanaysa aqalka waxaa u yimid ninkeedii Garweyne. Goortaasuu soo yara istaagay isagoo ilmaha caloosha u jiro ka caabsanaya in dhibaato soo gaarto ayuu wuxuu yidhi, "Hadda ayaan kugu wacayaa mid ku caawisa." Wuxuu u wacay tuulada agtooda degan, taasoo dadka caawisa kana caawisa dhibaatooyinka ku yimaado dhanka iyo caafimaad darrada. Goortaasay fiirfiirisay, iyadii ayaa waxay tiri, "Anigu waxaa sidatan ii qasay, waxaan u malaynayaa cunnada aan isku dardaray." Kaasay isa soo xasuusatay waxay ku hadlayso inuu qalad yahay. Naagtii ayaa waxay tiri, "Waxay cunnada isku dardaraysid adigoo weliba xaamilo ah." Goortaasay waxay tiri, "Alla, baxar ayaad gashay. Oday Garweynena hadda ayuu ogaanayaa inaadan xaamilo ahayn." Goortaasay waxay tiri, "Naadaan ku tijaabinayay inaa xaamilo ahay in kaleeto inaad soo saartay ayaan doonayay. Waxaana waxaa sabab waa walaca, waxaad taqaanid ma lahan. Bax iga tag, aqalkeen iga bax, qumayo yahay, mar dambe ha ii soo noqon." Naagtii ayaaba burisay. Garweynena wuu la yaabay naagtiisa xanaaqa zaa'idka ah uu ku arkayo, isagoo ogaa inuu ahayd mid fuleeya. Intee bannaanka u soo baxday waxaaba qabsaday midii rufyaanta ahayd, ayadoo doonayso warbixin inay ka ogaato, laakiin waxaaba bannaanka ugu soo baxay midii kaleete. Isla markiina waxay bilaawday inay buriso, xaafadiina ay ka ceyrsato. Intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta ee sheekada.